Soo dhawaada akhyaaray, barnaamijkeena waxaan ku falanqeynaynaa taliyaha wardoonka Itoobiya oo ku sugan dhinacaasi Muqdisho iyo fariin uu ka wada Abiy Axmed oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya u wado, iyo ilaaladii madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya oo gaaray dhinacaasi Laascaanood, fashilka Cabdiraxmaan Ciro. War baa idinka haynaa barnaamijyadaas oo idil. Barnaamijka waxaa ila falanqeyn doona Faragod. Faragodow, soo dhawow. Taliyaha wardoonka Itoobiya ayaa la sheegay inuu dhinacaasi magaalada Muqdisho soo gaaray, fariinna uu uga wada Abiy Axmed madaxweynaha. Maxaad is leedahay fariinta uu wada ninkaasi waxay noqon doontaa?
Cadaani, horta waxaana leeyahay, maxaan ku dhahay, fariin buu wadaa iyo kulley waa Etoobiya qorshaheeda weeye. Qorshaheeduna waxaa weeye oo hadda barnaamijka uu wado inuu u cadeeyo dowladda federaalka ee Soomaaliya inayna Etoobiya raalli ka ahayn in gebi ahaanba laga mamnuuco Imaaraadka Carabta dekedaha iyo qorshayaasha Soomaaliya ay ka wadeen. Ayaga iyo Etoobiya way isku xidhan yihiin. Shadaalul Carab ama Imaaraadka Carabta iyo way isku xidhan yihiin nimanka lagu magacaabo Itoobiyaanka way isku xidhan yihiin. Isku hal qorshaana dalka Soomaaliya iyo geeska Afrika laga lahaa oo ah inay isballaariyaan nimankan, maxaan ku dhahay, Oromada ah, ilaan Etoobiya kale maanta ma jirtay, inay isballaariyaan.
Kuwan kalena mashruuc ay qaataan.
Qolada marka dowladda federaalka ee Soomaaliya qorshihii bay fahantay. Sacuudiga iyo wadamo fara badan baa qorshahan yaala dhilaandhiliyey. Kadibna waxaa lagu yidhi Imaaraad Carabow naga baxaa lagu yidhi. Waa kuwan maanta maamulada, maxaan ku dhahay, Jubbaland iyo maxaan Somaliland iyo Puntland, waa kuwa maanta qaylhaya wey ee ku haya annaga nama khusayso. Waa wixii ay abuurteen wey, waa tiintiinkii abuurteen wey, geedihii qodaxa lahaa ee caligaroobka lahaa ee abuureen ee dalka Soomaaliya ku abuureen bay qayb ka yihiin. Haddii dowladda federaalka Soomaaliya tusaale ahaan ay dhaliilsan yihiin oo qaabka u dhaliilsan yihiin, way dhaliili karaan, laakiin nimankan lagu magacaabo Imaaraadka Carabtu wax khayr oo ay leeyihiin maba jirtaba. Nimankan hadda Siciid Cabdullaahi Deni ugu horeeyana waa niman u tallaalan weeye oo fariimo iyo qorshaa ayaa laga hayaa, muuqaalaa laga hayaa intooda badanba oo siyaasiyiinta Soomaaliya. Marka waxa weeyaan Imaaraadka Carabta dowladda federaalka Soomaaliya way ku saxnayd gebi ahaanba in meesha laga cayriyo, in meesha laga bixiyo, in la fageeyo, in haddii behe kuusa mugule tirta intuu cayriyo in la cayriyo dowladdu ku saxnayd. Qolyaha maamul goboleedyada dalka Soomaaliya kuu soo haray, maamul goboleedyada Soomaaliya in ay dowladda xagal daaciyaan oo waxay Imaaraadku ay ugu biilahayeen, waayo nimankan way waa la biilaa. Biilka waxay ku qaataanna waxa weeye, biilka waxay ku qaataanna waa haddii behe kuusama ogol yahay, waa cadaadiska iyo kala fogaanshaha ummadda Soomaaliyeed iyo dowladnimada, iyo in la kala dhaliyo oo ummadda Soomaaliyeed la kala fogeeyo, qolobo geed lagu xidho, waaga dambe cadaanayo ay qabsadaan weeye qolyahan dariska le Itoobiyaanka iyo Oromada ay qabsadaan weeye. Marka arrimuhu uu wado wax kala meeh, waa qorshayaasha guraacan. Dowladda federaalka ee Soomaaliyana dee kama yeeliso, waa dal madax bannaan, waxba uguma yaalaan. Madaxweynahana maanta waad arkaysa wuu hadlay, wuxuuna sheegay gebi ahaanba in Imaaraadka Carabta uu madax bannaanida dalka Soomaaliya ku xadgudbay, arrintaasina ay tahay arrin tallaabo fiican ah oo horumar wanaagsan laga samayn doono hadduu Ilaahay yidhaahdo.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Waxaa la sheegay dhinacaasi Laascaanood inay gaareen madaxweynaha ilaaladiisii weliba khaaska ahaa, mashruuciina uu bilowday oo madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya uu gaari doono maalmaha soo socda. Maxaad is leedahay se fashilka Cabdiraxmaan Ciro oo isagoo sheegay inuu haddii uu madaxweynaha yimaado halkaas uu fadqalaalo badan ka ridi doono ama uu madaxweynahaba ku dili doonaan dhinacaasi Somaliland, ma is leedahay mashruucaas wuu hirgeli doonaa?
Wallahi horta madaxweynuhu iyo golaha wasiiraduba halkaa way tegi doonaan, qorshayaal waaweyn bayna halkaa ka fulin doonaan. Haddii ebehe kuusama ogol yahay, maamulka Somalilandna waxay leeyihiin waxaanu ku qaadaynaa dagaal baanu ku qaadaynaa, oo haddii ebehe kuusama ogol yahay qoladan reer Khaatumo ama maxaan ku dhahayay waqooyi bari waa dee qayb annaga naga mida wey. Waxyaabaha la yaab kale ee Somaliland lala yaaba waxaa ka mid ah iyagu waxay diidan yihiin midnimadii dalka Soomaaliya. Iyagana waxa weeyaan tilka bitilka oo qolaa ka hoos baxdo waxay noqdeen maamulka waqooyi bari bay noqdeen, waana qola ay haddii cirka iyo dhulkaba isa soo taabsiyaan ayna waxba ka qaadi karin. Koofiyad yar kasta xataa hadday hubayso nimanka Dhulbahantu waxay beertaanba oon xabad iyo waxay yaqaanaanba. Marka haddii ebehe kuusama ogol yahay, qorshahaas nimankan beesha dhexe ay wadaan ay rabaan inay ugu dowladeeyaan Hartiga iyo maxaan ku dhahay nimankan Ciisaha iyo beelaha kale, waa waxaan soconaynin wey, waa qorshe guracan wey. Madaxweynuhu tegi doonaa hadduu Ilaahay yidhaahdo, shirka golaha wasiiradana meesha lagu qaban doonaa, caalamkana fariin baa loogu dirayaa ah in wax Somaliland la dheha jira ma jirtee, in beel Isaaq la yidhaahdo oo meesha degan ay doonayaan inay gooni isaga tagaan dalka Soomaaliya inteeda kale. Iyaguna labada gobol ama saddexda gobol ay leeyihiin waxay doonaan ha noqdaan, labada gobol ay leeyihiin adeer hadday dowlad ugu dhawaaqaan ha ku dhawaaqaan hadday Isaaq dowlad noqonayaan. Haddii kale waxa weeyaan midnimada ummadda Soomaaliyeed iyo qorshaha dalka Soomaaliya lagu badbaadinayo ha soo raaceen oo madaxa ka noqdeen. Wixii intaa ka soo haray waa un huuhaa iyo ma garanaysa koofiyad yar baana aqoonsatay iyo meel baanu gaaraynaa wey. Marka anigu waxaan leeyahay waqooyi barina waa idinka tagnay, haddii eebbehe kuusoo mogoliyo kuwo dambana waa la abuuri doonaa oo dhanka galbeedka ah.
Ummadda Soomaaliyeedna waa israaci doonaan. Idinkuna intaa yara luqunka ee dhuubane Berberiya ilaa gobolka maxaan ku dhahay Hawd, maxaan ku dhahay meeshan lagu magacaabo Togdheer, Togdheer inta liiqa haddaad idinku degan tihiin, dee liiqiina haddaad doontaan laba aada koofiyad yarti, koofiyad yarti laba aada.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Wasiir Fiqi ayaa hadal qoraal hadalhayn dhaliyay bartiisa Facebooka kusoo qoray oo sheegay inay u socdaan dhinacaas iyo Somaliland iyo magaalada Laascaanood. Maxaad is leedahay hadalkaas muxuu ka waday asagu yuusa duray?
Wallaahi kolley baraha bulshada waayadan dambe Fiqi waa ku jiray oo waa la socotaa, wuxuu karbaashaa, isagana waa la karbaashaa. Marka hadalkaas kolley waa un hadal wasiir weeye, laakiin qorshaha uu dee Somaliland ay ka qeylahayeen oo Cabdiraxmaan Ciro maanta ugu dambeysay golihiisa wasiirada iyo uu shirka kala hadlayay waxaa kow ka ah uu leeyahay waa duulimaad baana lagu yahay wadamada Carbeed iyo African Union iyo cid walbana fariin baan ugu diraynaa ah in ma garanaysa aqoonsiga Somalilandna lasii wado, taageerana loo muujiyo wadamadaas aan walaalaha nahay Carabtana nalaga horkeeneen inaana laga horkeenin. Marka qorshahooda qolada maamulka Somaliland waxay isleeyihiin waa laidin weerarhayaa, oo wadamo badan oo Sacuudiga ay kamid tahay baa raba inay weeraraan sideedaba qoladan ay dhegta ku dhuftaan oo Cabdiraxmaan Ciro xataa adlisi lasoo qabto ama meesha ka cararo. Marka waxa weeyaan qorshuhu wuu socdaa, waana qorshaha ay aad iyo aad uga cabaadayaan ay leeyihiin maxaan ku dhaha ama Fiqi baa yidhi ama dowladda federaalka ee Soomaaliya nagu soo weeraraysa. Barnaamijkaas waa barnaamij ka horkacsanaya. Midda labaad, haddii eebbahay kuusama ogol yahay, qoladan Somalilandu niman dee mushaar ka qaataa jira, sida iyaguba u dhahaan niman Soomaaliya u shaqa tagay baa jira, niman u shaqa tagay baa jira. Hadda indho kale waa nin walba hantaa wuxuu u shaqa tagay maxaan ku dhahaa Isaaq iyo xaggaas u shaqa tagay. Niman kale oo ma garanaysaa Samaroon iyo Ciise leh oo ayagana u shaqa tagay baa jira beesha Isaaq, ma garan. Marka meeshu waa shaqa tag wey, kuwaana way shaqa tageen oo Xamarka u shaqa tageen si iyagu sheegayaan, iyo kuwana ayagana waa loo shaqa tagay. Laakiin wax aqoonsi la yidhaahdo iyo waxa koofiyadirta waa barankii bay leeyihiin, wax waxba kama jiraan. Siday doontaba ha noqoto, anigu waxaan leeyahay nimankan soo noqdo. Weliba shacabka maamulka Somaliland markii la yidhaha inta maamulkaa doonaysay, dadka shacabku way ka go'an tahay midnimada ummadda Soomaaliya, wayna doonayaan in meel gaar intii loogu xidho huuhaan looga sheekeeyana maba doonayaan. Qorshahaas waa qorshe ay uga horanaceen.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Taliyihii dhinacaasiya Sheewa Jamhadda Faano ayaa maanta isu dhiibay dhinacaasiya dowladda federaalka Itoobiya. Maxaad is leedahay mawduuca ugu weyn isu dhiibay, isagoo ninkaa markii horeetaba ahaa taliye ka mid ah ciidamada federaalka Itoobiya, kadibna ka baxsaday jamhaddana qayb ka noqday, haddana kusoo laabtay? Abiy Axmed ma la isdhihi karaa hadda faragelin buu ku sameeyey jamhaddii oo ayaga intuu dhex galuu kala qaybin rabaaba?
Horta ninkan iyo nin kaloo ka horreeyo isu soo dhiibay labaduba waxaa diray Oramadaa dirtay. Laba nin oo Amxaaro lacag qaatay ba ahay oo ciidanka militariga Itoobiya ku jiray ahayd. Niman Faano oo sidooda intii faanadii gadooday ahayd ka madax bannaan mayna ahayn. Niman waxay ahayd militariga Itoobiya ku jiro oo militariga Itoobiya sirdoonkoodaa diray, ku milma ciidan la goosta, faanada ka mid noqda, waaga dambe isa soo dhiiba.
Marka mashruucii laga lahaaba dhammaadaad leedahay.
Marka mashruucii laga lahaabaa yaa dhammaaday. Ninkana waagii hore militari buu ahaa, militarigiisi unbuu yahay, faanadu cabaar ku biiroo la socday, waagii dambena waa kan soo noqday yidhi anigu waan soo xaray. Marka waxba kama jiraan filinkan. Faanana way sheegto, afhayeenka u hadlay wuu sheegay, annaguna waan sheegaynaa. Ninkan hadda laleeyahay waa sargaale la buunbuunaya budhubadha iyo kii hore Aljaziira xataa ay ugu yeedheen, waxba kama jiraan. Labaduba Itoobiya dirtay, ciidamada makalkayaa ay ka tirsanaayeen, xoogow 9 bilood, qaar 6 bilood bay la socdeen, kuwo kaloo soo baxsadeen waad arki doontaan. Marka waxa ma hal uun nin uun ayaga marka hore ka tegey oo iyagu ay direen haddana dib ugu soo noqday wey.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Faragodow. Senator Ilyas Bedel Gaboose ayaa la sheegay inuu Axmed Madoobe uu shuruudo ku xiray sii deyntiisa, nimankii kaleeta la xirnaana qaarkood uu sii daayay. Maxaad is leedahay shuruuduhu sheegan doona dhinacaasi dowladda federaalka ee Soomaaliya uu soo bandhigay maxay noqon karaan? Ma inuu ninkan uu kusoo laabanay ama madaxweynenimada uunu soo istaagin iyo mashruucyo kale uu sheegan doonaaba is leedahay?
Wallahi horta anigu warkaasi maana maqal oo ninkaas iyo Sheekh Daahir iyo rag kale oo meesha kula jiraba waxay kula jiraan xabsi bay magaalada xabsi guri ku yihiin magaalada Kismaayo. Axmed Madoobe waa laga yaabaa inuu shuruudo ku xidho oo ah Jubbalandtiina daacad u noqda, barnaamijkiina halkiina kaga haya, wax fara badan oo xaggaa oo maaragtay budhubadha ah unbaa kolley unbaa meesha laga wadaa. Marka in ragga maxaabiista la soo daayo in badan baan u ololeyn, in badan baan meesha ka sheegnay in la soo daayona hadda waan u ololeynana, weli waanu taagannahay in la soo daayo Senator Elias iyo weliba Sheekh Daahir iyo ragga kale meesha kula xidhan. Axmed Madoobena waxa weeye dee kolley waa nin weyn oo hadda madaxweyne ka ah maamulka Jubbaland, inuu raggani ay siyaasadda isku qabtaan muddo intaa leeg uu sii haysto waa wax waxa weeyaan caqliga iyo maskaxda iyo wax walbaa diidaya. Marka anigu waxaan dhihi lahaa ninka ha la soo daayo, sida ugu dhaqso badan ha loo soo daayo. Haddii eebahe kuusa mugula shuruudna yaan lagu xidhin, Hawlihiisuna sidaas ha ahaadee maan anigu leeyahay, laakiin wixii intaa ka badan waxa weeyaan waa jurjur meeshaada joog.
Aad iyo aad baad u mahadsantahay, Fargow. Daawadayaal, barnaamijyadaas oo wixii kasoo kordha halkan aan kusoo gudbin doonaa. Barnaamij sheergaray meel fog gaarsiiya. Intaan barnaamijkan barnaamij lamida ku kulmi doono, waxaan leenahay amaano Allah.